Aan maanta hadal badan halkan ka odhan maayo. Xogayaha hore wuxuu ahaa ninaan tol nahay, xigto nahay, aan saaxiib nahay, magaaladana wada joognay muddo dheer. Run ahaantii, sida ay shaqaaluhu u ammaaneen si ka ballaadhan baan anba u ammaanaa. Waxaan isaga leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maxaa yeelay muddo badan buu xilka hayay. Intaa uu xilka hayay aniguba waxaan ka mid ahaa uun shacabka u iman jiray ee ugu iman jiray shaqo ama talo ama tusaale intaba. Maalin uu xumeeyey ma garanayo runtii. Waxaan uga baahdo ee wada shaqayna sideeduu noogu fulin jiray, sababtoo ah waxaan la shaqaynayay urur ballaadhan oo mashaariico waaweyn fuliya, howlo badanna way naga soo gelayeen. Sidaa darteed isma qarinayso iyadu. Guddoomiyaha saaxiibkayna isaga dee waxbaan isla unugnay, meel aan soo wada gaadhsiinay. Shaqada dowladdu qabato iyo ta ay qabtaan civil society-gu. Maanta aan waxaan ahay nin from government, civil society to government institution. Runtii horta siyaasi ma yihi, laakiin nin xafiis ka shaqeeyana. Waxaan ballan qaadayaa dowladda hoosena waa xafiis, xafiiska xoghayuhu waa xafiiska fulinta, fulintuna waa operationkii. Shaqaalaha waxaynu ku wada laba nooc baa jira oo ay leeyihiin maanajaradu ama hogaamiyeyaashu. Qaarkood waxay awoodda saaraan shaqada laftigeeda, waxaa la yidhaha waa job oriented style. Qaarna waa people oriented, oo caadifadda dadka iyo dhibaatada haysata xalintooda ay awoodda saaraan si ay u caawiyaan. Waxaa jira theory la yidhaahdo theory Z. Kaasi wuxuu isku keenaa labadaa styleba. Waa loo baahan yahay in aad shaqaalaha caadifadooda iyo problemkooga wax ka xaliso, shaqadii inay dayacantana lama ogola. Theory Z-kaa Jabaniiskaa isticmaala, way isku keeneen labadiiba. Marka anigu taan idinkula xisaabtami doonaayey insha Allah waxay noqon doontaa qof walba shaqadiisa. Shaqayna hadday shaqadaadu wanaagsan tahayna waad wanaagsanaan. Taa caadifadiinnana ka tegi maayo oo inteeda yar waan ka soo qaadani. Hadal badan odhan maayo. Waxaan dadweynaha waxaan leeyahay reer Boorama, dowladda hoose idinka ayay idiin shaqaysaa. Waa adeega aad rabtaan inaad kula xisaabtantaan. Ha ka dhigina meel loo soo shaxaa tago, laakiin meel waxqabad la weydiiyo oo guddoomiyaha intaad xafiiska ugu timaadaan, jid heblaayo, biyahan socdaa maxay yihiin, qashinka socdaa maxay yihiin, waa maxay waxan, idinkoo le ha laydin arko. Laakiin idinkoo shidaal doonaya ama doonaya haddaad timaadaan, mushkiladeeday leedahay. Waayo waxaa la doonayaa in waxaan laga qaado ummadda, shacabka lagu celiyo. Waxbadahaasi kaleer ha ahaadaan. Anigu awoodda waxaan saarayaa inta badan intaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Kaahin, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, xafiiska barasaabka iyo intii ka shaqaysay in aan hawshan xilkeeda guto.